Waa maalin Sabti ah, 9-ka bisha 10aad sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idin hayo maanta waxaa ka mid ah ballanka berrito loo ballansan yahay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo golaha samata bixinta. Beriire oo Shabeellada Hoose ka tirsan Shabaab ayaa laga qabsaday, gacanta militariga dowladda federaalka ayayna Beriire soo gashay. Mudaaharaad Hargeysa xalay ka dhacay, hanti baa la boobay, dad baa dhaawacmay. Dadka dhaawaca ah askar biliiska ka tirsan ayaa ku jira.
Arrintii xalay ka dhacday degmada Axmed Dhagax waxaa ku dhaawacmay 10 askari oo bilaysa iyo saddex qof oo shiciba.
Shirkadaha isgaarsiinta Somaliland oo la faray inay isbeddel ku sameeyaan qiimaha adeegyada isgaarsiinta oo dhowaan la kordhiyey. Laascaanood xulista baarlamaanka cusub ayaa lagu guda jiraa. Nin naafaha oo Kanada oga yimid una guntaday inuu caawiyo dadka naafada ah. Ciyaarihiina waad dhegaysan doontaan. Aan ku bilaabee birrito oo ku beegan 10-ka bisha 8aad waxaa loo ballansan yahay kulankii horay loogu heshiiyey ee u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo golaha samata bixinta. Maanta oo keliya ayaa ka harsan, ilaa haddana wax isbeddel ah ballankaasi lama sheegin. Hal qodob oo dhanka madaxweynaha laga sugayo ayaana isha lagu hayaa, waana arrin uu madaxweynuhu ballanqaaday inuu ku soo tala celin doono ama go'aan ka keeni doono. Waa qodobka ku saabsan cutubka afraad ee dastuurka wax laga beddelay, waana halka udub dhaxaadka u ah muranka weyn ee u dhexeeya dowladda hadda jirta iyo mucaaradka ka soo horjeeda. Berrito laba midun bay noqon doontaa dadka sida ay sheegayaan: in madaxweynuhu si cad uu u caddeeyo in la laalay, in la tuuray cutubka afraad ee dastuurka ee wax laga beddelay, iyo in madaxweynaha ballan kale uu qabto. Wahagaag, Beriire oo ah deegaan muhiim ah, Shabeellada Hoose ku yaalla, ciidanka dowladdana horey looga qabsaday, ayaa gacanta dowladda ku soo noqday. Dagaal shalay dhacay ayaa lagu hubiyey laguna xaqiijiyey, Shabaabna looga saaray dhulkaasi. Wahagaag, warbixin Laascaanood ku saabsan ayaa soo socota ee hayga fogaanina, balse haatan Hargeysa aan aadno. Cara xoog leh ayaa Hargeysa ka taagnayd 48-dii saac ee lasoo dhaafay. Xalay mudaaharaad baa dhacay, dad baa ku dhaawacmay, askar baa ku jirta ragga dhaawacmay. Biliiska ayaa ka warbixiyey khasaarihii xalay dhacay.
Arrintii xalay ka dhacday degmada Axmed Dhagax waxaa ku dhaawacmay 10 askari oo bilaysa iyo saddex qof oo shiciba. Waxaa la boobay meherado ka agdhowaa halkaasi, waxaa la burburiyey gaadiid waddada marayey, waxaa xidhmay isu socodkii gaadiidka ee degmadaas oo dhan. Taas laguma sheegi karo isu soo bax iyo mudaharaad iyo cabasho midna. Arrinta shirkadaha isgaadhsiinta ee dhinaca internetka ee ilaa shalay toole ay bulshadu ka cabanayeen, waxaa jirta waa arrin ay gacanta ku hayaan wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadu, waana arrin go'aankeeda aynu ka sugayno halkaasi. Inta ka horraysa, bulshada reer Somaliland waxaan ugu baaqaynaa, waxaan u soo jeedinaynaa in ay isdejiyaan, islamarkaana xukuumaddooda ay doorteen iyo maamulkooda dawliga ah ay ka war sugaan wax alla wixii jawaaba ah ee arrintaasi ka soo baxa.
Haddaba caradii ka dhalatay qiimaha la kordhiyey adeegyada isgaarsiinta ayaa waxaa ka fadhiistay dowladda iyo shirkadaha isgaarsiinta. Go'aankan ayaana soo baxay.
In shirkadaha isgaarsiinta waxaa la faray in ay dib eegis ku sameeyaan isbeddelka ay ku sameeyeen adeegga isgaarsiinta, in guddi farsamo oo ka kala socda shirkadaha isgaarsiinta, xukuumadda iyo xukuumadda la saaro si ay u darsaan sababta keentay isbeddelka ku yimid adeegga isgaarsiinta ay shirkaduhu bixiyaan. Dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu wargelinayaa inay ilaaliyaan amniga iyo kala dambeynta guud ahaan dalka, ayna ka fogaadaan wax kasta oo wax u dhimi kara amniga dalka. Ugu dambayn, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka digaysaa cid kasta oo wadda kicin, abaabul iyo abaabul wax u dhimaya nabadgelyada guud ee dalka.
Laascaanood xulista baarlamanka cusub ee Waqooyiga Bari ayaa lagu guda jiraa, inkastoo daah fara badan uu jiro, doorashadana ay dib u dhigayso isqabqabsigan beelaha u dhexeeya.
Guddida hubinta iyo ansixinta baarlamaanka Waqooyi Bari Soomaaliya waxay shaqada kaga jiraan dhexda. Maalintii shanaad ayaanu wadnaa diiwaangelinta musharaxiinta golaha wakiilada ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Shaqadan waxay u socotaa si wanaagsan oo habsamiya. Runtii waxaan rabnaa inaanu maanta la socodsiino musharaxiinta weli baaqiga ku ah oo aan dhugmatigii keenin shaqadii maanta inay socoto.
Wakhtiguna uu maraya xilli gabagaba ah oo loo gudbi doono faysaskii kale ee sidii jadwalkaan hore ugu sheegnay ee kala gurkii iyo habeyntii liisaska. Marka waxaanu maanta oo Sabti ah la socodsiinaa musharaxiinta iyo bulshada Waqooyi Bari Soomaaliya inay shaqadu maanta socon doonto ilaa iyo 8da fiidnimo ee caawa, oo dhugmatiga la qaban doono, oo mas-uuliyiinta guddiduna ay si istabajooga shaqada u wadi doonaan.
Waxaad weli naga dhagaysanaysaan barnaamijka Daqiiqadaha Wararka Dunida iyo Duhurka Maanta, oo maalin walbo Jimcaha mooye hawada soo gala 2da duhurnimo. Dhegaysta, wixii fikir ah oo aad ka qabto wararka aan baahino qoraal ahaan hoos noogu reeb.
Daqiiqadihii wararka ayaad weli dhegaysanaysaan. Ciyaarihii ayaa soo socda, balse haatan aan aadno Hargeysa. Nin naafo ah Kanadana ka yimid ayaa Hargeysa markuu yimid olole u galay in la caawiyo dadka naafada ah.
Waxaan anuu haddaba Kanada ugu yimid oon doonayaa qodobkayga ugu muhiimsan uu yahay waa bal horta intaynaa wax kala qaban. Siduu Sheekh Siciidba sheegay, Cabdilaahi binu Ummatu ninkii indhaha lahaa markuu nebiga ku lahaa, "Nebigow, aan iskaga tukada gurigayga idaa, waan indhalaaye," uu ku lahaa, "Eedaanka ma maqashaa?" Uu yidhi, "Haa, waan maqlaa." Markaasuu nebigu soo ajiibay. Culimmadu waxay yidhaahdaan sababtuu nebigu saa u lahaa wax kale maaha, naafanimadu waxa weeyaan waa qofka oo bulshada soo dhexgeli kari waaya. Naafo kaloo jirtaa haba yaraatee ma jirto. Marka masaajidka shan jeer baa loo baahaya maalintii, laakiin waxaa laga yaabaa Maansoor haddaad wax ka cunayso inaad bishii uun mar timaado. Sidaa awgeed waxaan doonayaa, maalin dhoweyd qolo Kanada ka timid baa igu tiri, "Waxaanu booqanaynaa Muuse Biixi, madaxweynihii hore." Waan raacay. Gurigii aanu ku shiranay kaabaduu leeyahayba waa la iqaabay. Maan doonay in la iqaado, laakiin waxaan doonayay bal inaan madaxweynihii hore, maadaama uu dee madaxweyneheenii hore ahaa, ganacsatada iyo dowladdaba uu gaadhsiin karaa. Waxaan ku idhi madaxweynihii markaan la hadlay hore, Muuse, gurigaagiibaa ayaanad ugu talagelin inuu qof naafiya yimaado wheelchair wata. Wuu yaabay. Waxaan ku haddaba waxaan kuu samaynaynaa raamkii ay marayeen, laakiin raamku waa $100. Adiga mudane madaxweyne waxaanu kaa siinaynaa $5,000 baan ku idhi. Wuu qoslay, aad buu fajax, waanu soo dhowey, gurigiisna waa lagu samaynaya.
Haatanna ciyaarihii iyo Siciid Cali Muuse.
Xubinteenna ciyaaraha ah ee maanta waxaynu ku bilaabaynaa dhaawaca soo gaaray ciyaartooyga muhiimka ee Rodri ee u ciyaara kooxda Manchester City. Ninkaas isaga ah ayaa dhaawac soo gaaray, waxaana la sheegay in uu muddo maqnaan doono dhowr bilood ah. Muddadaas intay noqonayso Allahu yaclam, laakiin taasi waxay noqonaysaa mid dhaawac weyn u keeni karta kooxda Manchester City. Waxyaabaha kale horeeto oo ay meel u gaari waayeen waxaa dad badani tilmaamayeen oo ka faallooda ciyaaruhu inay ugu wacnayd kadib markii Rodri uu ka dhaawacmay oo uusan ciyaarin sanadii lasoo dhaafay inteeda badan. Iminkana tii oo kale ayaa ku dhacaysa. Lama garanayo inta bilood uu maqnaanayo, inta dhowr bilood kulley waa la sheegay in uu ku maqnaan doono, ka maqnaan doono ciyaaraha. Horena waxaa jiray laba nin oo ciyaartooya, Colwill oo ciyaara kooxda Chelsea xagga difaaca iyo James Maddison oo isaguna u ciyaara kooxda Tottenham, in labaduba ay laga yaabo inay sanadan oo dhan ayan ciyaaraha ka qaybgelin kadib markii dhaawacyo khatari ay soo gaadheen. Marka ciyaartooyga muhiimka i haddii ay dhaawacmaan, wax weyn ay u dhimantaa kooxda. Taasina waxay keenaysaa Rodri inay dhaawac weyn u noqoto kooxda Manchester City.
Daqiiqadii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabad.